Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan naga dabageeyo update-kii ugu dambeeyey, islamarkaa ninkii dilaaga ahaa maxaa kasoo kordhay. Aaba Cabdicasiis oo islamarkaana warbaahinta la wadaagay war yaab leh, wuxuu yidhaahday Aaba Cabdicasiis: haddii 24 saac gudahooda gabadhayga Luula Cabdicasiis iyo cadaalad ku heli waaso, dowladda Soomaaliya haddii cadaalad ay u waasuu dhahay, gabadheeda meydka intaa soo qaada ayaa maxkamadda keenayaa, kadibna ha cunu dhahay Siid Cali, islamarkaana qareenka Siid Cali u doodayo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Sababt maxay tahay? Cadaalad baan u waayey, ma aasi kari, go'aankii shalay aan gaaray kama laaban kari, gabadhayda iyo ilmahay dhashay iyo aniga. Wuxuu sheegay waxaan u baahannahay cadaalad in dowladda Soomaaliya noo raadiyaan. Maxay tahay sababta islamarkaana ilaa hadda kiiska wax islamarkaa natiijo ah? Shalay ayay ahayd markii lahayay maxkamadda waxay gaari doontaa go'aanka mandaymis ah. Yaa ku guda jiro, yaana hortaagan micnaha kiiska inuu si cadaaladda ku dhaco? Waxaa jirtaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in habeen hore warqad u diray, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir u diray, uuna sheegay in kiiskan lasoo dejiyaa. Soomaaliya dhammaan dadka islamarkaana u ooleeya micnaha dee xaqudirirka ah waxay sheegeen in kiiskan laga aamusi karin. Xitaa Soomaaliya iska daaya, adduweynaha dhammaan baa kiiskan hadal heesa. Meel kastoo maanta aad tagto social mediaha, gabadha xogta ayaa looga sheekeynayaa, ilaa heer Aljaziira xitaa ay ka hadlayso. Haddii markaa gabadhan cadaalad loo waayo, wiilka haddii cadaalad u hor istaagi waayo, haddii la dili waayo, waxaad ogaanaysaan halka ayadaa in laga dhaxlaayo musiibooyin islamarkaana aada u weyn. Maxay tahay? Maanta waa marxuumad, waa mayd fridge ay ku jirtaa. Ilmihii yaraa islamarkaana ay korsanaysay ayaa maxkamaddu ka arkayseen, murugada aragti ka muuqatay. Ninkii micnaha falkaa geystayna geesinimadii iyo sidoo kale kalsoonidii maa hore ka muuqatay waa arkayseen. Waxay muuqaala islamarkaana soo gaartay in aaba Cabdicasiis wakhtigii lagu guda jiray dhegeysiga maxkamadda uu bannaanku u baxay, islamarkaana xitaa la sheegay in intuu wadnaha istaagay ugu dambeyn isbitaal loola cararay. Sababta maxay tahay? Wuxuu indhihiisa ku arkay waxa meesha ka socda, cadaalad la'aanta soo socota markuu arkay ayuu micnaha meesha kaga cararay. Waxaa rabnaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Ninka micnaha qaadi maxkamadda ka ah wanaag fara badan baa ku tuhmayaa, waa nin micnaha diin micnaha ay ka muuqato. Waxaa rabnaa ninka asaga islamarkaana ficilka geystay in maxkamadda la hor keeno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto dadka kale ee ayagana islamarkaana maqane maanta dilka geysteen, weliba micnaha magaalada Muqdisho cabsi geliyeen, qalqalka micnaha magaalada Muqdisho dadka geliyeen. Waxaa rabaa in ayagana lasoo qabto, sida micnaha ninka cadaalad in loo marsiya ayaa doonaynaa. Ma dhici doonto inaan isticmaalno eedaysane. Siciid Cali waa nin dilaa ah, islamarkaana arxan daran, sida micnaha muuqaal ahaantiisa aad ka dheehan kartaba. Shalay waqtigii micnaha lagu jiray dhegeysiga maxkamadda waxaa jirtay muuqaal dadka Soomaalida aada u wareejinayeen isagoo islamarkaana wax akhrisanaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu akhrisanaya waa Qur'aan. Inkastoo naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala aan laga quusanin oo qof kastoo muslim ah uu Ilaahay naxariis ka leeyahay, laakiinse Qur'aan uu akhrisan karaa oo waa nin muslim ah oo addoon Ilaahay ah, inkastoo qalad uu sameeyey. Laakiin dadku waxay leeyihiin ninka asagoo dil geystay oo ficilkaas sameeyey, xaaskiisa guway, sidoo kale islamarkaana ilmihiisa guway, sidee micnaha uu Qur'aan ku akhrisan karaa? Qur'aanku dadka dhan ayuu ka dhexeeyaa, nin kastoo muslimna uu akhrisan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kama uusan qabsanin asagoo dil geystay, ficilka xun sameeyey, haddana still Ilaahay subxana wa tacaala rajo ayuu ka leeyahay. Marka waxaa leeyahay Sid Caliyow, dee haddiiba Ilaahay subxana wa tacaala aad ku xiran tahay, aad tukanayso, aad Qur'aan akhrisanaysay, haddana micnaha Ilaahayga adiga ku untay ka cabso. Ilaahayga Qur'aanka u akhrisanayso ka cabso, micnaha inaad falkan geysatay caddayso. Waxaa dhahdaa: war ficilka anigaa geystay, xaaskayga iyo islaantiga uurka ahayd anigaa dila dheh. Micnaha waxba dadka ha mashquulinin. Haddii qoyskaada ku heelinayaan markaa qirtaa ku heliyaan. Micnaha geesinimadan iyo kalsoonidan maxkamadda aad ku hortaagan tahay, waxaad samaysaa Ilaahayga adiga horta ka cabsato, waxaad qirataa: war dembiga anigaa geystay, ficilka ninka sameey waa aniga, aniga xaaskii gooy, inay micnaha dhimato Ilaahay subxana watacaala waa sababta iska, laakiin anaa micnaha Ilaahay u asiibo dheh. Marka ayada waan kaa qaadanaynaa. Waxa laga yaabaa Ilahi subxana wataala inuu runta aashin kuu naxariistaa laga yaabaa, laakiin ma ahan in intaad ficil geysato xun oo aada u qaab daran Dadkii Soomaaliyeed micnaha aad qalqal gelisay, isla markaana maalinta adiga dilka aad samaysay Muqdisho meeqaa dil baa ka dhaca oo micnaha kanoo kaleeta, weliba kuwan kuwa ka sii xun baa ka dhaca. Sabab maxay tahay? Adigaa bilowday, cadaalad lagu marsiinin, cadaalad la'aanta kiiskaada ka dhalatay ayay taa micnaha koosgaraysay in laysdilo. Marka si micnaha magaalada Muqdisho ee ammaan u noqoto, waxaa samaysaa naga qiro micnaha kiiska anigaa falkaa geysta dheh. You have to guilt your mistake. Waxaan doonin sabab maxay tahay? Markaa qirato ayay micnaha wax ka saagayaan. Haddaa rabto marka ayada marka adiga dembiga qirato, ilaa intaa isku diri laheed qalbo waan ku arkaa il geeraad baa leedahay. Waxaa dhahdaa runta sheeg, beri markaad dhimato bal Ilaah ku naxariis, xitaa qoyskaa dembi ha galaan, bal dembigna adiga qiran micnaha bal sheego horta marka koowaad. Waxaan malinayaa intaa micnaha muuqaal ka samaynaysid Cali micnaha sidan uma hadlin, ma dhihin micnaha war bal ma tutuugin micnaha war qaladka ha qiro ma dhihin. Maxaan u dhahayaa? Waxaan arkay in maxkamaddu micnaha ay natiijo ka socdin, wax faa'iide ah inaysan micnaha halkaa ay ka socon. Maxay tahay? Shalay baa u dambeysay oo kiiska la dhegeysanaya ninka asaga ah. Waxaa moodaa maalintii koowaadee la keenayay micnaha dhegeysigiisuu bilaabanayay maxkamadda iyo siduu shalay u hadlayay, shalay uu kaga kalsooni badnaa. Aragti ahaan markii la fiirina shalay uu micnaha ka qurux badnaa. Oo maxay tahay? Nin labisan oo Ilaahay mahadi ku jiro oo micnaha laga soo bixiyey qol, islamarkaana micnaha dee qabow muraxadda u xiran tahay ayuu u ekaa. Laakiin maalin hore nin micnaha silacsan, cabsi ka muuqato, murugaysan, dhahayo micnaha cadaalad baa lagu marsiin doonaa uu ahaa. Laakiin sida muuqaalka ugu dambeeya aad ka arkayseen, ninkaa asaga ah waxaa ka muuqatay in kalsooni fara badan u haysto, islamarkaana qoyskiisa uu ka haysto oo leeyahay ha cabsanin, sidee u cabsan kartaa, laandheera Ilaahay kaa dhigaa leeyahay, ha cabsanin. Ilaa marka dambe odaygii islamarkaana gabadh dhalay Aba Cabdicasiisne murugada artay ka muuqatay, xanuunka arta uu ku dhacay asagoo da'daa ku jiro, gabadhiisa miyay tahay wax kasta uu booqanayo, isbitaal uu ku booqanayo, lacag ay ku socoto, cid micnaha sabadgarasina ay jirin. Marka waxaan rabnaa marka had jeer waxaan leenahay madaxweynaha wuxuu leeyahay musuq maasuq baa la dagaalamay, wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Soomaaliya laga micnaha ciribtiro waxa la yidhaha musuq maasuq. Dadkii micnaha madaxda ahaayeen, qaadimka qaarkood ahaayeen, looyarada ahaayeen, waddanka joogeen ayaa wax ku dhaqmay. Waxaan arkaynay Sayid Cali waxaa difaacayay nin micnaha qaran u ahaa oo islamarkaana da'diisa aad u weyn tahay. Xitaa wuxuu ku doodayay heer ilaa uu gaaray ninkan sidee baa loo xiri karaa? War ninkan baxsaday ee halka art laga soo qabtay wuxuu leeyahay qoyskeedaa isku dhiibay oo ay soo qabteen ayagaa intay keeneen. Markaan guriga gubayay alaabta aniga aan keenay baan gubaa. Waxaa rabta markooda waa leeyahay war ninkaa intii horta asaga cadaalad marsiinin, bal xeerka ragnimadu micnaha gees uga dhacaye taamaa lagu inqaabo. Shalay hadalladiis ninka dhegeysta waxaa jirtaa qalado fara badan oo islamarkaana uu sameeyey. Waxaana micnaha ma ahan waxaan u dulqaadan karno, kiisaskana micnaha uma soo laabtayn, ma doonayn in micnaha kiiska uu sii socdo. Waxaan rabnaa marka dowladda qofka Soomaaliya siyaasi maqla, waxaan leeyahay war kiiska naga soo afjara, waa inii duceynaya ninka asaga cadaalad marsiiya. Soomaali dhammaan baa dhegta soo taagaysaa, waad arkaysaa kiiska si loo buuninayo. Xitaa maanta Soomaaliya micnaha Ibn Carabi ka gudubtay cadaalad la'aanta gabadhan Soomaaliya xitaa way ka gudubtay oo adduweynaha ayay maraysaa maanta. Saaxiib yaal, mahadsantihiin muuqaalka shargala asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.